Soomaaliya u istaagi jiray weligeed wadaada u ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo ka qabsoomay Muqdisho. Madaxweynaha ayaa dib u xusay culimaa udiinka Soomaaliyeed ee lagu dilay Muqdisho sanadkii 1975, kuwaas oo u shahiiday in ay dadkooda Soomaaliyeed ka difaacaan afkaartii qaladaneed ee hantiwadaagga iyo marar habaabinta diinta Islaamka. Shirkan ayaa doorkiisa waxa uu yahay culimaa udiinka dhinaca la dagaalanka fikradaha guracan, waxaana ka soo qayb galay culimaa udiin Soomaaliyeed oo isaga kala yimid Mareykanka, Afrika, Aasiya, Yurub iyo Soomaaliya. Haddaba shirkan oo galay maalintiisii labaad ayaa culimadii ka soo qayb gashay waxa aan weydiinay waxa laga filan karo gabagabada shirka.
Fikirka khawaarijta ee dalkii dadka Soomaaliya intaasoo malyan oo qof ay ku dhimatay, intaasoo qofna ay ku dhaawacantay, shalay kuwii keenay waa laba qayb: inay weli ku taagan yihiin fikirkoodii iyo inay fikirkii la qalluucan yahay. Intii ku taagan waa kuwa la dagaalanayna xabadda aan ku hayno, hadday culimmadooda culimmada u iftohaysa yihiin waxna baraysa iyo kuwa xabadda rida hadday yihiin. Kuwa kaletood oo la khaldanay oo dhahayaan shalay nimankan waa khaldan yihiin, waa inay iclaamiyaan, xaqiijiyaan. Qofka baniaadamka dib waa ka dhacaa, laakiin fikirkan waa fikir khaldan. Kutubta uu ku qoran yahayna waa la yaqaano, waa kutub khaldan, mana ahayn fikir dalkee dadka u cunanma. Saa daraaddeeda Soomaalidu waxay tidhaahdaa webiga fartiisa inaad xirto iyo inaad webiga farta kala goysatay baa daadku ku istaagaya. Haddaad tidhaahdo webigan biyi ka socdo burqanaya ayaan biyaha sacbaha u dhigaa iyo in webiga laga xiro, waxaa fiican webiga in laga xiro. Saa daraaddeeda fikirka iyo ciddii dalka soo gelisay iskama imaan, waa la keenay sida madaxweynuhu sheegaba.
Ummadda inay madoobaan, culimmadooda inay ku kalsoonaadaan, dowladdooda inay ku kalsoonaadaan. Nidaamka adduunka waa isbedelay, caalamka wuxuu u baahan yahay wadajir u baahan yahay, oo Soomaalida khaasatan cadowgooda waa badan yahay. Waxaan ku dardaarmayaa wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraqu, tafaruqa iyo gobolaysiga iyo qabiilaysiga inay iska daayaan, ay diintooda ay u soo laabtaan.
Shirkan shirarkii hore wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu ku soo beegmay xilli uu jiro kacdoon dalka Soomaaliya la doonayo in looga xoreeyo Al-Shabaab, guulo badanna la gaaray, magaalooyin iyo tuulooyin badanna laga xoreeyey, haddana la rabo inta ka dhiman in laga xoreeyo gobollada, macnaha maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug guulo badan ay laga gaaray, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo meelo lamidana in kacdoon laga sameeyo rajo laga qabo mar dhow. Sidaas xilligaasuu ku soo aaday, marka taas uga duwan yahay oo xasaasiyaddaas iyo dareenkaas goonida ayuu leeyahay.
Shaar diineed soo gashay diinta magaceeda sheegtay ee dad ku dilay, daawadiisa in diin lagu daaweeyo waayo. Culummadii Soomaaliyeedna munaasabadaas isagaa leh. Keliya culummada hal arrin oo qaladaada iska jirjiro, in la rababa Al-Shabaabka in la soo guriyo annaga dhexdeena dadka ninba nin ku xoqo, edeb darrana waayo. Waxaas waa waxyaabaha hadda hadallada qaar yeeray, waa in laga waantoobo. Kolley culummadaas dad shuhada ah Ilaahay agtiisa inay yihiin Ilahay uga rajaynaynaa. Waxa loo dilayna qof walba uu og yahay oo muslina iyo meesha lala gaaray qaladka laga galay. Kolley dadka ku aadiyey waxaa laga yaabaa inay qasdan in la xasuusto qawaaniinta oo hadda socoto oo dadka qaar ay wadwadeen sanadihii la soo dhaafay oo mawduucaas xambaarsan oo ka sii xeel dheer oo ka fool xun kii ay ka dhiidhiyeen culummada, dadka wadana digninay u tahay.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.